Noqdo kulan khayr badan iyo dhalaa inaynu wax badan kala faa'iidno. Marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan golahan dadka ku jira, rag iyo haweenba leh, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ni rajaynayaa khayr iyo mustaqbal wanaagsan, if iyo aakhiraba, iyo meelahaad kala joogtiin inuu Ilaahay nagu xafido, awlaaddiinna Ilaahay nii xafido, dhammaantiinna Ilaahay nagu sugo qowlka haabitka ah, if iyo aakhirana Ilaahay ni guuleeyo. Qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland ee aad u heellan tihiin, ee aad tacabka badanna usoo gasheen, ilaa maantana aad gelinaysaanna, Ilaahay camalkiina ma xumeeyo, mid waara oo taabagala inuu Ilaahay ka dhigan inii rajaynayaa. Golahana inaan maanta fariintaa ka gudbiyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Odaygaa Wariid baa runtii sabab u ah, isagana waa nagu mahadnaqaynaa inuu golahan igu soo xidho. Aniguna sharaf weyn ayaan runtii u arkaa. Intaa marka laga yimaado, dhammaantii waxaynu isku nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, duc ahaana bah xisbiga Kulmiye la idhaahdo ayaynu isku nahay oo aynu ku midaysannahay qarandhis iyo xisbiga Kulmiye mabaadi'da loo aasaasay oo ahayd ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu xisbigani jiray oo dhowr iyo 20 sane ah, waa xisbiga maanta ugu da'da weyne Jamhuuriyadda axsaabta qarankee jira. Waa xisbi maraaxil badan soo maray, maantana marxaladu aad iyo aad u wanaagsan uu marayo, oo runtii dadka soo saaray iyo codkii xisbigaasi maanta kusoo baxayna anigu aan siyaasi ahaan aan u aqoonsanahay in dad loo xurmeeyo, oo maanta gaar ahaan bulshada weliba Subeer Awal haddaan carabkaba ku dhufto inay yihiin dad xisbiga tacab badanna geliyey, xisbinimadiisana maanta ku suntan, loona mahad celiyey inay xaq u leeyihiin oo la idhaahdo waad mahadsantihiin. Laakiin de waa bahweyn xisbigu oo ka kooban guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, laakiin codka maanta uu xisbi qaran ku noqday ayaa deegaanadaasi, waana in looga mahadnaqaa runtii. Marxaladda maanta uu xisbigu marayahay waa marxalad wanaagsan, waa marxaladaynu doonayno inaynu shirkii xisbiga ee qaanuuniga ahaa ee muddaysnaa inaynu qabsanno, ku soo saarno hoggaan cusub. Qof kastoo Kulmiye ahna sida xeerka xisbigu dhigayo xaq buu u leeyahay inuu u tartamo hoggaanka xisbiga. Cid laga hor istaagaya ma jirto. Ka berri toola yimaada ayaa u tartami kara, ka maanta xil ka hayaa u tartami kara, kaan xil ka haynin baa u tartami kara. Laakiin muhiimku waxa weeye in xisbiga la dhiso, ahdaaftii loo aasaasayna lagu wada socdo, qaanuunka xisbiga oo sharciga xisbigaana la dhowro, shirkiisiina uu dhaco. Shirkaasina waa inoo dhici doonaa, waqtigiisii wuuna inoogu dhici doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynuna rajaynaynaa waxaynu ka rabno inay ka soo baxaan oo ah dhismo xisbi oo ku tacalluqa qarandhis iyo mustaqbalka dhow oo xisbigu isku diyaariyo sidii talada dalka uu hanan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, halkaasay xisbigana howlihiisu marayaan. Ilaahayna waxaan iiga rajaynayaa khayr. Golahana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Shukran sacaadat alwasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtiina waa sharaf weyn baa aniga horta ii tahay inaan maanta aan ka soo horjeesto nin qaaliya, siyaasi qaaliya oo maanta sharaf iyo maamuus naga mudan. Thank you sacaadat alwasiir, thank you very much. Shukran, shukran.
Tacabkiisii helo waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay allownoo tiirise u taagnay calankayaga.